Aan joogaa waa Dublin. Meeshan aad arkaysaan halkan waa halka aad arkaysaan ujeedaan waxa weeyaan waa birtii dheereed. Maxay ahayday? Halkaas waa post office weyneyd ayaa la yidhahdaa, post office ugu weyn Dublin. Meeshan waa centerka, meesha keliya ee dadku iskugu yimaadaan waddankan, magaaladan Dublin ee waddankan Ireland. Halkan waa caasimadeeda weyn. Birtii dheereed wataa, birtii dheereedna wataa, waa birta dheer. Birta dheer cid kastaaba ay soo booqata. Maadaama birtan dheer ay tahay halkan dalxiisayaasha cid kasta oo iskugu timaada ay soo booqataa. Haddii aanad halkan iman, maxay hayday, maad iman weeyaan Ireland. Kala tusaya meesha Christmaska iyo dhinaca kale waa kaa meesha aad arkaysaana, "Welcome to Dublin" ba ku qoran. Waa meel aad iyo aad u cajiiba. Basaskeedu waa nooca basaska localka ka dhex shaqeeya magaalada, noocaasay yihiin oo huruudda ah. Marka waa aad u cajiib tahay aad meeshan ka yaabaysaa. Halkan waxaa la yidhahdaa, meeshan aad arkaysaan, shaashadda aad arkaysaan, waxaa la yidhahdaa Dublin Portal baa la yidhahdaa. Meeshan waa meesha kale waxay ku taallaa kan birta dheer bay ku ag taallaa. Waxaan isku arkay saddex meelood bay aad ka daawan kartaa, sida New York, Lithuania oo ku taala iyadoo Lithuania, magaalada Lithuania ku taala, iyo Poland. Halkaa dadka iska salaamaysaan, waa live baa qofka halkaas soo taagan, waa live right now. Annaga toos bay noo arkayaan dadka halkan joogo dhanba, toos bay wada arkayaan. Saad aragtaan waa kuwa dadkii way wada daawanayaan, dadku way salaamayaan. Muhiimadda ay u leedahay dadka dalxiisayaasha ama magaalada waddankan Ireland Dublin, oo gaar ahaan magaalada Dublin, si ay dadku isku arkaan ama dadku waxyaabaha ka socda labada dhinac waddamada ka socdaba ay wada arkaan ayaa soo dhigeen. Yurub mid ka mid ah ayaa soo dhigtay oo samaynaysa. Ninkana waa nin dalxiis ah, brother, waa YouTube, waa Saak Show waa la yidhaha ninkan Saak Show. Ninkan waa dhalinyarta ku nool magaaladan.
Ku soo dhowaada. Waa dee haddii waa cajiib. Halkaa New York iyo waxaa la iska arkayaa meeshii la dhihi jiray Dublin. Caadi halkaasaad ka salaamaysa.
Halkaasaad ka salaamaysa. Waxaad naga wartaa waxaad naga sheegaysaa meeshan intee leeg bay samaysan tahay halkan iyo dadkan ama maxay faa'iido u leedahay oo kale halkan?
Yaa ilaahay alcaalamiin. Wallaahi waxay faa'iido u leedahay dadka faamiliyada kala maqan ama ku nool New York ama magaalooyin kala duwan. Qofku dadku halkaasay ku ballamaan, iska arki karaan. Ilaa 10 sano ku dhowaad baa hadda ay dhisan tahay oo halkaas hay la iska.
Aad baad mahadsantahay walaal.
Aad baad.
Waxaa ninkaasina dhalinyarta ku nool buu ahaa magaaladan Dublin oo isagu halkaa inooga sheekeynayey Dublin Port meesha la yidhahdo la iska arko. Halkan waxay u diyaar garoobayaan waddankan Ireland waa waddan aad isagu ah xagga diinta Kiristaanka u dhow. Waxay u diyaar garoobayaan Christmaskii bay u diyaar garoobayaan. Christmaskii maadaama u diyaar garoobayaan ayay u samaynayaan. Halkan oo dhan bay dadka dalxiiska iskugu imanayaan. Soomaali badan ayaa joogta waddankan, Soomaali badan baa joogta. Dhibaato walaal, maxaad haysay? War haya, waxaa odhanaysaa, hadal ma odhanaysaa?